Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij Saab TV aan idinka soo gudbino. Barnaamijkan oo hore aada ugu daawateen arrimaha sixir bararka, waa barnaamijka magaciisa la yidhaahdo "Waynu abuuri karnaa nolol", amba sidee ayaynu u abuuri karnaa nolol taya leh. Markaa barnaamijkeenan waxaa marti igu ah Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cusmaan. Doctor, kusoo dhawo baan leeyahay barnaamijka.
Waan dhowahay, aad iyo aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan umahadnaqayaa maamulka Saab TV iyo adigoo Nafiisa oo barnaamijka daadihinaya. Fursadda qaaligeed siiseen aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Thank you very much.
Okay, welcome. Barnaamijkeenan toddobaadkan waxaan ku eegi doonaa waxaa wadanka guud ahaanba Soomaalidu dhulka ay degto saameeyey abaar fara badan oo baahsan sanadihii ugu dambeysay soo noqnoqonaysay. Abaartan waxaa yeelatay saameyn togan, khaasatan marka laga hadlayo dhinaca nolosha. Waxa ay saameyntan ay ku yeelatay nolosha kamida dhinaca caafimaadka. Marka toddobaadkan bal waxaan eegi doonaa, inagoon eegin saameynta dhaqaale ee ay bulshada ku yeelatay iyo nolosha kaleba, bal noloshii ayaa ku xidhane, waxaan ka eegi doonaa dhinaca caafimaadka sidee ayay saameyn ugu yeelatay. Cuduro badan baa soo noqnoqday oo bulshada qaarkood muxuu ahaye saameyn aada u fog ku yeeshay, sida shuban biyoodka oo wararka warbaahinaha kala duwan aad ka daawataan. Waxaa kaloo kamida cudurada ka dhashay abaarta jadeecada iyo weliba muxuu ahaye kixda. Labada cudur baanu runtii dadka iyagoo ka cabanaya aad iyaguna arki doontaan bal dhibaatada ay leedahay ee abaarta kasoo gaadhay. Marka bal haddaba doctoorku haynoo sharaxo, markay abaara dhacaan dhinaca caafimaadka sidee bay saameyn ugu yeelataa abaarta laftirkeeda?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka laga hadlayo bulshada Soomaalida, maalmahan dambe ama sanadihii ugu dambeeyey waxaa iskaga soo daba noqnoqonayay abaaro fara badan baa maalmahan ayaa aada inoogu soo noqnoqonayay. Soomaalidu meesha meel walba ha degto ama guud ahaan mandaqada Geeska Afrika oo dhan. Abaaruhu markay dhacaan waxaa la fishaa xanuunaa la fishaa. Xanuunada iyo abaaruhu way isku xidhan yihiin, oo dadkii marka ay abaaro ku dhacaan waxaa ku dhacaya, waxaa aada u hooseynaya difaacii jirka ee qofka bini aadamka ayaa aada u hooseynaya. Maxaa yeelay qofkani qof wax cunaya maaha, oo cuntadii ayaa aad iyo aad meeshii dee loo waayaya oo cuntaan jirayn dabcan. Waxaa kaloo dadku markay abaaro ku dhacaan ay waayayaan biyo nadiifa iyo cunto nadiifa oo ay cunaan ayay waayi doonaan. Marka taasina waxay dedejinaysaa in ay isku xidhmaan xanuunadii iyo abaarihii ay isku xidhmaan. Arrinka saddexaad ee saameynta kule waxa weeyaan dadku markay abaaro ay ku dhacaan, xanuunada imanaya waxaa ka mid a dadkii aad bay u warwarsan yihiin maadaama ay xoolihii ka baxeen. Warwarkaasina wuxuu ka qayb qaataa marka caafimaad daradan qofka bini aadamkaa soo wajahaysa, ama tusaale ahaan oo kale reer baadiyaha ama magaalada jooga ayay saameyn ku yeelanaysaa. Marka runtii haddii meesha ay abaara dhacaan, caafimaad darro fara badan baa imanaya, oo xanuunada imaada waxaa ka mid a xanuunka la yidhaha shuban biyoodka ama koleraha aynu naqaano. Waxaa ka mid a xanuunka la yidhaaho kixda ama xiiq dheerta ama whooping coughka luqadda Ingilishka lagu yidhaaho. Waxaa ka mid a xanuunka la yidhaaho jadeecadoo kale ayaa ka mid a. Waxaa ka mid a xanuunka la yidhaho gowracatada. Xanuunadaasi badi waxay u badan yihiin caruurta da-doodu ay ka hooseyso 5 sano. Waxaa kaloo ku dhacaan dadka immunitygoogu ama micnihii difaaca jirkoogu. Waxaa ka mida dadka waaweyn ee da-doodu ay ka weyn tahay 65 jirka, dadka luuqadda Englishka lagu yidhaaho geriatricska. Dadka dee immunityga jirkoogu aada u hooseeya waa dadka ugu nugul ee xanuunadan ay ku dhacaan. Marka xanuunadan way kala daran yihiin. Qaarkood waa loo xanuunsadaayo waa laga kacaa, qaarkoodna inta loo xanuunsado ayaa weliba si yaroo fudud loogu dhintaa. Marka xanuunadan iminka inaga dhulkan Soomaalida ka jira, kuwa ugu waaweyn waa kuwan dhimashada iyo xanuunka labadaba keenaya. Waxaana ka mid ah oo ugu weyn xanuunka la yidhaha jadeecada iyo shuban biyoodka iyo kixda iyo gowracatada iyo xanuunadaasaad moodaa inay aada runtii ugu badan yihiin.
Marka markaynu soo qaadano mid mid baynu ka hadlaynaa. Shuban biyoodka aynu ka horeyno, maxaa sababtu maxay noqonaysaa Ay dadku, muxuu ahaye, shuban biyoodka waxaa ku dhimanaya mararka qaarkood 5 ilaa iyo, muxuu ahaye, 10 qof, 20 qof aa lasoo sheegaya, 100 qof aa u jiifa cusbitaalada, weliba meelaha xuduudaha ha noqoto. Imika Somaliland oo kale Buuhoodle aad bay ugu badan tahay, meelo kalena kolley way jiraan. Marka maxaa sababtu maxay noqonaysaa ayay keenaysaa shubankii?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta Soomaalida meelaha ugu badan ee imika saad sheegtay Somaliland oo kale waa xuduudaha, sida Buuhoodle oo kale. Waxaynu xuduud la leenahay Ethiopia qeybta hawdka oo kale, ilaa waxay soo gaadhaysaa gobollada galbeed ee Somaliland bay soo gaadhaysaa xuduuddu. Marka meelaha aynu xuduudda kala leenahay oo dhan buu xanuunkii aad moodaa inuu kasoo tallaabayo. Meelaha kale Soomaalida laftigooga xanuunkan aad buu ugu badanyay. Xanuunka la yidhaha shuban biyoodka ama koleeraha la yidhaaho waxaa keenta bacteria yar oo la yidhaaho Vibrio cholera keenta. Marka shubanku qofku marka uu ku dhaco, shubanka waxaynu u kala saarnaa laba qaybood oo waaweyn. Qayb waxaa la yidhaha waa kusoo boodo ama waa acute baa la yidhaha, muddo yar buu socdaa oo ilaa 3 cisho ilaa 5 cisho ama 3 cisho ilaa 7 cisho meelahaas ayuu shubanku soconayaa. Qaybna waxaa la yidhahaa waa shuban dheer oo wuxuu gaadhaya ilaa muddo bila ama ilaa 4 isbuuc inuu shubankaasi socdaa suurtagala. Marka kaana waxaa la yidhaha chronic. Hadda way kala daran yihiinoo haddii shubanku dee uu muddo dheer soconayo iyo shubanku hadduu muddo gaaban soconayo Way kala khatar badan yihiin dabcan.
Gaaban soconayo.
Qofka biniaadamkii marka uu shubmo, waxaad xasuusanaysaa un qofka biniaadamka awoodiisa ama tamartiisu inay tahay waa sida biibiilahoo kale. Marka qofka haddii biibiilaha in yar laga yara neefiyo, qarax buu sameeya, u qarxaya. Saasoo kalunbaa qofka biniaadamkii marka uu shubmo waxaa ka baxa cusbooyin fara badan baa jidhkiisa ka baxa. Cusbooyinka waxaa ka mid a cusbada la yidhaha sodiumta, potassiumta, chlorine-ta. Cusbooyinkaasi qofka markay jidhkiisa ka baxaan waxay saameyn ku yeelataa shaqadii maskaxda, shaqadii wadnaha, shaqadii keliyaha. Wixii oo dhan baa midba marba marka sii dambeysa ay qaar istaagayaan. Oo haddii qofkii uu shubmo, cusbooyin badan ka baxaan, shaqadii kelidu way istaagaysaa ay kelidu sameynaysay sifaynta ama filtrationka waxa la yidhaho. Shaqadii maskaxdu way yaraanaysaa ama way istaagaysaa, garaacii wadnuhu hoos buu dhacaya. Deeto waxaa laga yaabaa qofkaasi inuu halis u yahay muddo 72 saacadooda ama 3 cisho gudahooda qofkaasi inuu ku dhinto uu halis u yahay. Marka shuban biyoodku waa ka ugu xun, labadaasaana loo kala saara. Waxa ugu weynay keenayaana waxa weeyaan waa bacteria. Markaad ka timaadid bacteriada, waxaa jira waxyaaba sahlayaa jira. Waxyaabaha sahlaya waxaa ka mid a biyaha aan nadiifta ahayn, cuntada aan nadiifta ahayn. Waxyaabaha sahlaya waxaa ka mid a abaaraha, oo xilligan oo kale abaaraha, maadaama xoolo badan ay dhinteen ama leedeen, xoolihii baktiyey banaanka yaalay markuu roobku da'o biyahaasi waxay toos u gelayaan ceelkii biyaha laga cabayey. Waxaa saameyn ku yeelanaysa biyaha biniaadamku cabee, reebaadiyaha ama reemiyiga Soomaalidu waxay u taqaano, iyo xooluhu halkay ka cabeeyeenba ayaa isku mid a. Waxa sahlaya xanuunkii waa xanuun contagious. Contagious luqadda Soomaaliga waxa lagu yidhaha xanuun faafaya, oo qof hadduu ku dhaco ku kalu ku dhacaya. Waxaa laga yaabaa qoyskii inay hal mar in xanuunkii uu ku wada dhaco, iyaguna ay sii gaadhsiiyaan qoysas kalaa suurtagal ah. Marka xanuunadan abaaraha laga qaadayo, sida xanuunkan imika shubanbiyoodka la yidhaaho kale, waxaad moodaa waa xanuun aad u dheereynaya runtii. Marka dunida la cabiro, waxaa la yidhaha xanuunka shubanka sanadkii waxaa u dhintaa dad aan ama u xanuunsadaba. Xanuunka iyo waa laysku daraa iyo dhimashada, waxaa la isku yidhaha mortality iyo morbidity baa la isku yidhaha. Xanuunka iyo dhimashada markaad isku darto, shubanku sanadkii dhaweydee ina dhaafee 2016-kii waxay hay-adda WHO ku qiyaastay ilaa 5 milyan oo qof. Marka 5 milyan oo qof ayaa xanuunka shubanka dunidoo dhan ama u dhintay ama u xanuunsaday. Dadkaasi waxay u badan yihiin 90% dad ku nool qaaradda Africa. Dadkaasi waxay u badan yihiin dad da-doodu ka yar tahay ama 5 sano ama da-doodu ka weyn tahay 65 sano. Taasi waxay ku tusinaysaa markaa xanuunkan shuban biyoodku inuu aada ugu badan yahay dadka difaaca jirkoogu uu aada u hooseeyo runtii. Waa xanuunku marka waa nooca.
Sidee ayay haddaba markaynu shuban biyoodkii baynu weli ku jirnaa aan ka hadlaynaa, sidee ayaynu u daweyn karnaa? Muxuu qofku u baahan yahay inuu qaato markuu cabitaankii oo kale?
Ha, haddii qofka shuban biyood ku dhaco ama cholera ku dhaco, sida ugu dhaqsaha badan waa in qofka loo keenaa goob caafimaad. Shayga ugu horeeya qofka aynu u qabana waa fuuq celin, ilan qofkii waxaa ka baxay cusbo badan baa jirkiisii ka baxday. Cusbaduna waxay muhiim u tahay nolosha qofka biniaadamka. Qofka wuxuu caafimaadka qofku ku ordayo, codkorka ku yahay, qofku wax ku baranaya waxa weeyaan Waa caafimaadka dabcan.
caafimaad.
Marka qofkii marka uu fuuq baxo, shayga koowaad ee loo qabanaya waxa weeyaan fuuq celin in loo sameeyo. Shayga labaad ee loo baahan yahay waa dawooyinka la yidhaha antibioticska. Waxaan hore usoo sheegnay shuban biyoodka inuu keenayo Bacteria la yidhaaho Vibrio cholera la yidhaaho.
Bacteria.
Marka kaasaa keena. Marka qofku wuxuu u baahan yahay dawooyinka antibioticska. Marka dawooyin badan oo antibioticska la kala xushaa. Waxaa jira dawooyin la yidhaha tetracyclines, sida tetracycline iyo doxycycline. Waxaa jira dawooyin la yidhaha fluoroquinolones, sida dawada la yidhaha ciprofloxacin iyo norfloxacin. Waxaa jira dawooyin la yidhaha macrolides, sida dawada la yidhaha erythromycin iyo azithromycin. Dawooyin fara badan oo antibiotics ah ayaa qofkii la siinaya ilaa qofkii bini aadamka marka uu ka soo kaabayo ama xaaladdu ay intaas soo dhaamayso.
Ayaa jiraan.
Marmarka qaarkood waxaa laga yaabaa adoo fuuq celina u sameeyey, dawo antibioticna siiyey, in xaaladdu intay aada u liidato fuuq bixi uu gaadhay heer maskaxdii aanay shaqaynayn ama keliya aanay shaqaynayn. Deeta qofka laga yaabo ajashiisi inay dhammaato, waxba u qaban kari weyda. Marka qaarkood way dhacdaa. Marka xanuunku waa xanuun daran oo muddo yaro gudihii qofka biniaadamka ku dili kara weeyaan.
Waa hagaag, Doctor Cabdiraxmaan. Tusaale ahaan waxaaba dadkan xanuunkani ku dhacay ay joogaan meel baadiye ah oo aan lahayn dhakhtar amba goob caafimaad. Marka ugu horeysa si loo sameeyo qofka noloshiisa in la ilaaliyo, qiyaas ahaan maxaa si dabiiciya la iskugu sameyn karaa oo agtiisa uu ka heli karo?
Waa su'aal muhiima. Marka tusaale ahaan wadankeena ama Soomaalidoo kale marka laga hadlayo, wadanka Soomaalida oo kale ama qaybaha tusaalayaal maamulayaasha Soomaalida oo kale marka laga hadlayo, waxaa la yidhahaa weli maynaan gaadhin halkii qof ee bulshadeenna halkii dhakhtarba inta bulshada ku soo hagaagaysa. Weli heerkii caalamiga weli maynaan gaadhin. Waxaa laga yaabaa innaga 100,000 ee qofba ee Soomaaliyaba hal dhakhtar inuu ku soo hagaagaa suurtagala. Taasi waxay kutusinaysaa markaa baahida loo qabo goobo caafimaad bay kutusinaysaa, baahida loo qabo shaqaale caafimaad bay kutusinaysaa.
Baahida loo qabo.
Waxay taasi kutusinaysaa meel kasta oo Soomaali jooga inaan qof caafimaadka yaqaanaa aanu joogin. Waaye haddaba haddii ay sidaa tahay, waxyaabaha ugu muhiimsan ee qofka loo qaban karo waxaa ka mid ah in geedka la yidhaaha asalkoo kale ayaa la sameeyaa. Geedka asalkoo kale la miiraa. Marka geedkaasaynu qofka siinaa biyihiisa.
Bal
Qofka tusaale ahaan oo kale geedka galoolka la yidhaha ama asalka la yidhaha.
Ha, asalkii.
Ha.
Marka asalkii biyaha miyaa la karkarinaya? Asalkii biyaha miyaa la isku karinaya?
Biyaha asalka iyo biyaha marka hore waxaynu sameynaa biyahoo kale aynu karkarinaa.
Sax.
Marka biyaha marka la karkariyo, biyahaasi biyo nadiif ay noqdaan, ayaa asalkii lagu dhex ridaa.
Ayaa asalkii lagu ridaya.
Dabeeto ciddii qabta shubankana waa la siinayaa, ciddii aan qabin xataana waa la siinaya iyo ka hortag bay noqonaysaa.
Ha.
Waxaa kaloo aynu sameynaa bariiska cad fuudkiisa oo kale ayaynu sameynaa.
Sax. Fuudkiisa.
Waxaynu sameynaa caada Soomaali waxaynu u leenahay bahal la yidhaha casiisad oo islaamuhu ahaa daqiiqdii oo dumarku markay umulaan la sii.
Ha, daqiiqdii. La siiyo.
Haa, marka casiisada laftigeeda waxaa laga yaabaa Soomaalidu qaybina casiisad u taqaana, qaybina wax kale u taqaana. Waxa weeyaan waa bur daqiiq la walaaqo sonkor oo sonkor lagu daray.
Ha, waa daqiiq la walaaqay. Daqiiqda cadoo la walaaqay. Ha.
Marka kaana waa la siiyaa. Waxaa kaloo la siiyaa geedaha qaar. Geedaha qaar waxaa jira reer baadiyo ay aad u isticmaalaan oo iminka uu ka mid yahay geedkan la yidhaaho uu ka mid yahay asalka oo kale, ay ka mid yihiin geedahan kale ay isticmaalaan ay kaga ilaaliyaan qofka biniaadamka in shubanku uu sii tarmo.
Sax.
Laakiin waxaynu ku qasbay waxaynu kula talinaynaa waxa weeyaan in intaasi waxa weeyaan waa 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 wax iyagu yaqaanaanoo ka hortagun weeyaan.
Waa wax iyagu yaqaanaan. Sax.
Sida ugu dhaqsaha badan qofkaas in loo keeno goob caafimaad laga maari maayo. In inta ka dambaysana dee kiniinkan la yidhaaha shuban duweeya la yidhaa la siiyo oo caagadii xabad lagu rido 20 qaadka ahayd, iyada laftigeedu muhiim bay tahay.
La siiyo. Oo aaristii oo kale sidee u samaysan karaan si dabiiciya?
Ha. Si dabiiciya waa su'aal wanaagsan.
Ha.
Aynu ORS marka sida dabiiciga laga sheekeynaya, horta ORS waxay ka kooban tahay milix ama waxa la yidhaha sodium chloride waxa la yidhaha.
Milix iyo sonkor.
Marka waxay milixda ku darayaan qaado barhkeed.
Oo malqacadda cuntada lagu cuno oo kala badha.
Qaado barhkeed. Malqaacadda cuntada lagu cuno oo kala bara ay ku darayaan.
Sax.
Ha. Marka waa malqaacadda cuntada lagu cuno ee inta badan dee reer magaalku qiyaasta aynu u qiyaasnaa waa 15 ml ama 15 milligram.
Way qiyaasan. Ha. Sax.
Marka malqaacadda bariiska aynu ku cunay inta badan xaafadaha Soomaalida laga isticmaalo kala badh oo sonkor ah, waxay ku darayaan milix ay ku darayaan.
Taala. Milixa. Sax.
Waxay ku darayaan oo kale 6 qaado ama 6 malqaacadood oo iyaguna ah sonkora ayay ku darayaan.
Ha. Marka taa milixda kale barhkeeda unba haddana sonkortiina lagu qiyaasaya.
Ha. Sonkortiina lagu qiyaasay.
Marka miyaa la buuxinaya mise haaf baa laga dhigaya?
Lama buuxinayay, waxa weeyaan micnihii waxay u eg tahay inaan la buuxinayno, sidii macna haaf oo kale ay tahay ayay u eg tahay.
Ha. Marka lixdeed oo sonkora.
Lixdeed oo sonkora ayaa lagu daraya. Waxaa lagu darayaa 1 litir oo biyo ah oo waxaa lagu darayaa biyahaasi waa inay noqdaan biyo la karkariyey ama biyo moysaxa waa inay noqdaan.
Ha.
Waxaa lagu darayaa jeex liin dhanaana haddii la helayo.
Sax. Haddii la helayo.
Ha, marka jeexa liin dhanaankii wuxuu qaabilsan yahay maadada la yidhaaho potassiumta ayaa ku jira, potassium citrate-ka baasha la yidhaha ku jirta.
Ha. Sax.
Marka sidan kale markaynu u eegno ORS waxyaabahay ka samaysan tahay waa sodium chloride iyo sodium citrate iyo potassium citrate Iyo sonkortii oo noqonaysa glucoskii iyo biyo. Marka waxaynu doonaynaa mid kasta inaynu qayb ay kala mid ahaato. Marka guriga lagu samaysanayo, sodium chloride-ka cusbada halfkeeda weeyaan, malqaacadda halfkeeda, glucoskuna waa lixda malqaacadood ee aan buuxin, iyo biyihii. Potassium citrate iyo sodium citrate-kina waxa u dhigmaa jeexa liindhanaanta ayaa u dhigmaa.
Jeexa liindhanaanta.
Marka waxaynu kula talinaa qofka hataa ku samaystay milanka oo aarista ku samaystay gurigiisa, waxaynu kula talinaa inuu iska daadiyo afar iyo 20 saacadood gudahood.
24 saac Gudahood.
Ha, ma isticmaal.
Haddii aanu biyihii cabin 24 saacadood.
Haddii Gudahood, ha.
Nacamti, hadduu maqribkii oo kale qooshtay, maqribka maqribkiis bay noqonaysaa.
Ha, ayay noqonaysaa dabcan, ha.
24 saacadood.
Dabcan.
Waa hagaag. Kaa haddaynu kaga baxno shuban biyoodkii oo dee qofkii waa sidii uu kusoo gaadhi lahaa xaaladan cusbitaal oo kale, goob caafimaad. Intaas waa intii emergency loogu deg deg loogu qabanayay, kabacdina goob caafimaad loo soo gudbiyo. Aynu ka baxno. Waxa soo hadhay jadeecadii iyo kixdii. Markaa mid mid baynu usoo qaadanaynaa. Jadeecadoo kale maxaa keena?
Jadeecadoo kale waa su-aal wanaagsan. Jadeecadoo kale waxaa keena virus la yidhaha measles virus baa keena jadeecada. Jadeecadu waxay ka mid tahay xanuunada aadka ugu badan ama dilaaga runtii aynu oran karno caruurta 5ta sano ka hooseysa. Jadeecadu qof kasta way ku dhici kartaa. Gabadh uurlay ku dhici kartaa, qof weyn bay ku dhici kartaa, qof yar bay ku dhici kartaa, laakiin waxay u badan tahay jadeecadu oo ay ku dhacdaa inta badan oy dishaana waxa weeyaan waa caruurta ka hooseysa 5ta sano. Xanuunka la yidhaaha jadeecadu dawo ma laha. Xanuunka la yidhaha jadeecadu dawo ma laha, laakiin waxay leedahay ka hortag bay leedahay. Waxaa kaloo leedahay ilmaha markay jadeeca ku dhacdo ama qofka markay jadeeca ku dhacdo, calaamadaha xanuunku uu leeyahay unbaa dawo ka khafiifinaysa qofka la siinaya mooyaane, dawo rasmi oo jadeecadu ay leedahay ma jirta haba yaraatee.
Calaamadaheeda maxaa ka mid ah?
Ha, calaamadaheeda waxaa ka mid a qofka markiiba waxaa kasoo booda waxa la yidhaha Koplik spot. Koplik spots waxa weeyaan Finanka yaree cascasaanka ah ayaa jirkoo dhan qofka kasoo boodaya ama kasoo baxaya.
Finan yaryar.
Calaamadaheeda waxaa ka mid a xumad fara badan. Calaamadaheeda waxaa ka mid a ay jadeecadu ay leedahay in caruurta qaar ay qanjo xanuunaan, caruurta qaar hungurigu uu xanuunoo kale. Calaamadaheeda waxaa ka mid a xanuun fara badan oo ilmaha haysta. Calaamadaheeda waxaa ka mid a inaanu ilmuhu waxba cunayn oo cuntadii cabitaankii iyo cunadii ay meeshii ka baxayaan.
Cabitaankii
Calaamadaheeda waxaa ka mid a ilmihii inuu dee aada u liidanayo runtii iyo dee ciyaartii iyo wixii Firfircoonidii ay meesha ka baxayaan.
Firfircoonidii.
Marka calaamadahaasay leedahay. Haddii la daweyn waayo waxay leedahay waxa la yidhaha complications. Complications waxa weeyaan tusaale ahaan oo kale maxaa ka dhalan kara haddii ama cawaaqibka ay keeni kartaa waa maxay?
Maxay tahay saameynta yeelanayso?
Saameynta ay yeelanayso jadeecada haddii la daweyn waayo, cawaaqibka ay leedahay waxaa ka mid ah heer ilmaha uu indhabeeli karo, indhaha oo indhahoo kale aad wax u yeeshaa. Qaybtan aragtida soo celisa la yidhaaho retinaha ayay wax yeeshaa. Marka carruurta qaar baa u indhabeelaba ama indhahoogu ay daciifaanba. Waxay saameyn ku leedahay wadnaha oo waxay samaysaa waxa la yidhaha carditis. Carditis waxa weeyaan caabuq ku abuurmaya wadnaha marmarka qaarkood, muruqa ama pericardiumka ama myocardiumka, muruqyada wadnuhu uu leeyahay garaaca wadnaha ka mas-uula ay marmarka qaarkood ku keeni kartaa. Marmarka qaarkood waxay keentaa baasha la yidhaha oofta ama pneumoniada ayay keentaa, oo ilmihii jadeecada qabay unbaa haddana lagu oofi ku dhufanaysaa haddana.
Ay oofna
Marka ooftana way ka qayb qaadanaysaa dabcan, iyada laftigeeda ooftana aad bay uga qayb qaadataa. Marka waxa weeyaan jadeecadu waa xanuunka noocaase runtii waxa weeyaan xanuun faafa oo haddii ilmo yaroo guriga ka mida uu yeesho waxaan ka baqanaynaa in dhammaan ay wada saameyso.
ay wada
Haddii aanay tallaalayn, hadday tallaalan yihiin safmar unbay ku noqoni, laakiin haddaanu tallaalnayn waa markay ugu xuntay runtii.
Markaa maxaa loo qaban karaa ilmahan ay ku dhacday? Dhimasho ma keeni kartaa oo ma u dhiman karaa?
Haa, jadeecadu dhimasho way keeni kartaa. Weliba dhimasho waxay u keeni kartaa si yaroo fudud bay u keentaa dhimasho, oo waxay leedahay xumad aad u fara badan bay leedahay, wax laga yaaba maskaxdaba inay fadhiisisaa suurtagal wax yeesho, waa tan indhaha wax yeelaysa.
Yeelayso.
Markaa dhimasho way keeni kartaa runtii. Marka ilmuhu marka uu jadeeco yeesho ama qofku marka uu jadeeco yeesho, waxa ugu weynaan ka fikirnaa waxa weeyaan inaanay jadeecadaasi isku bedelin xanuun kale. Marka si aanay xanuun kale iskugu bedelin, arrinka koobaad ee ilmaha loo qabanaya waxa weeyaan kow horta in xanuunka laga jaro oo ilmaha xanuun baabiya la siiyo. Waxaa la siin karaa xanuun baabiyaha la yidhaha paracetamol, isagoo sharooba iyo isagoo afka laga qaata labadaba qofku hadduu qaadan karo. Wuxuu qaadan karaa xanuun baabiyaha la yidhaha ibuprofen ama dawada xanuun baabiyaha la yidhaha ibuprofen syrup-teeda iyo tan afka laga Sharoobadeeda labadaba.
Sharoobadeeda.
Xanuunka marka la jabiyo, Arrinka labaad ee loo gudbaya waxa weeyaan ilmihii in la siiyo antibiotics. Antibioticska waxa ugu weyn ee looga dilinaya waxa weeyaan si aan xanuunkan aanu iskugu bedelin xanuun kale oo bacteria, sida xanuunka oofta aynu ku sheegnay oo kale.
Xanuun kale.
Marka dawooyinka antibioticska aadka loo siiya waa dawada la yidhaha ceftriaxone, dawada la yidhaha ampicillin, amoxicillin syrup, Augmentin, drugska noocaas ama dawooyinka noocaas inta badan aada loo isticmaalaa. Arrinka saddexaad ee aadka looga feejigan yahay waxa weeyaan ilmuhu haddii uu jadeeco yeesho kama maarmayo in la siiyo fitamiinka la yidhaaho vitamin A-ga. Vitamin A-ga waxaynu uga dan leenahay ilmahan bilaa vitamin A maaha, wuu leeyahay vitamin A, laakiin waxaynu uga dan leenahay vitamin A si aanay indhihiisu aanay dhaawac u gaadhin. Oo waxaynu nidhi jadeecadu waxyaabahay sababto waxaa ka mid ah indhaha inay daciifiso ama ilmaha inay indhaha beeliso kala suurtagala. Marka si taa looga badbaado waa in ilmaha la siiya marka fitamiinka la yidhaaho vitamin A-ga waa in la siiyaa. Marka saddexdaa shay un baynu ugu qaban karnaa.
Markaa kinin fitamiinkii dawo ahaan baa loo isticmaalaya mise waxyaabo dabiici ah oo uu ka heli karo baynu u sheegi karnaa?
Labadaba waynu samayn karnaa, laakiin muhiimaddu waa in dawo la siiyo.
Sax, dawo fitamiin.
Vitamin A dawo ka kooban waa in la siiyo. Dawada markuu qaato hooyadan waxaan kula talinaynaa inay ilmaha naaska siiso hadduu ku jiro xilligii naaska uu qaadanayo naasnuujin, maxaa yeelay naasnuujinta vitamin A fiican baa laga helaa.
Naasnuujinta.
Haddii aanu ku jirin xilligii naasnuujintana hooyadan waxaan kula talinaynaa cuntooyinka vitamin A-gu ku badan yahay sida kalluunka iyo beedka iyo hadduu ilmuhu qaadan karo wax yar inay siiso ay ugu badiso ayaynu kula talinaa. Marka sida aan sheegayo jadeecadu ma laha dawo rasmi oon leeyahay dawo heblaaye haddii la siiyo jadeecada waa laga bogsanaya ma jiro. Marka dhammaan dawooyinka la siinayo dhan calaamadaha jadeecadu ay leedahay unbay wax ka qabanaysaa.
Si dabiiciya waynu uga xumadii oo kale waxaynu samayn karnaa in dee tuwaal qoyan oo kale la saaro si xumaddu uga jabto.
Dabcan. Dabcan.
Markaynu ka nimaadno jadeecadii iyo calaamadaheedii, sidee baynu ka hortag u samayn karnaa si aanay jadeecadiiba aanay dee caruurtii iyo bulshadii saameyn ugu yeelanin?
Ka hortagga ugu weyn ee mar kasta lagu celceliyo ama shaqaalaha ama xirfadlayaasha caafimaadku ay ku celceliyaan jadeecada, ka hortagga ugu weyn ee leedahay waa tallaal. Waa in hooyooyinka iyo waalidiintu waa inay si fiican u ogaadaan tallaalku jadeecadu aad buu u muhiim yahay. Tallaal oo dhan waa muhiim, laakiin xiliyadan oo kale marka jadeecadu ay dillaacdo tallaalku waa muhiim. Waxaa kaloo muhiima siyaabaha looga kala hortegi karo in la sameeyo quarantine ama karantimayn la sameeyo, meel loo xidho.
Meel loo xidho.
Oo imika haddii xaafadii lix carruur ay ku nool yihiin oo mid ka midi jadeeca ay ku dhacday, waa in qofka waxay noqonaysaa meel gooniya, wuxuu wax ku cunayay iyo ciddii la macaamilaysa waa inaad si aanay kuwan kalena aanay u qaadin oo aanay saameyn ugu yeelan.
Kaas meel gaara ku qaadan.
Waxaa kaloo muhiima xilligan oo kale markay jadeecada dillaacdo xataa ilmihii markii hore la tallaalay mar labaad imika waa in lagu celiyaa.
Isagoo xanuunkii markaa aan qabin.
Aan qabin. Aan qabin, ha.
Ha, laakiin kan xanuunsanaya tallaal ma geli karo.
Kan xanuunsanaya waa la isku khilaafsan yahay.
Ha.
Culimada saynisku qaar waxay leeyihiin haddii uu xanuunsanayo tallaalka waa la siin karaa.
Sax.
Culimo badan oo sayniskiina waxay leeyihiin mar haddii uu xanuunsanayo viruska uu ku jiro sabab loo siiyo tallaal ma jiro.
Tallaal ma taalo.
Marka kaasi arrinkaasi waa khilaaf iyo waa la isku khilaafsan yahay.
Khilaaf
Laakiin waxaan ka hadlayaa waxa weeyaan waxaa laga yaabaa ilmahan jadeecadu ku dhacday maahe in kuwo kaloo la tallaalay ay guriga joogaan, iyagoo la tallaalay hadday jadeeca dilaacday xataa oo jadeeca ay ka dilaacday deegaankii ay ku noolaayeen, carruurtana hore loo tallaalay, mar labaad tallaalka waa lagu celin karaa jadeecada oo waxaa la yidhaha boost immunization baa la yidhahaa, waa xoojin baa la yidhaha Soomaaliga.
Kuwo kale.
Marka waa lagu xoojinayaa mar labaad. Marka kuwa waa la tallaali karaa, in karantiin la sameeyo, in nadaafadii kor loo qaado, in ilmihii jadeecada qabay si fiican loo daweeyo oo xaaladiisi ay soo hagaagto, in uu waalidku aad aynu uga fikirno goobaha caafimaadka markay imaadaan waalidiinta loo sheego waxyaabaha la yidhaha health educationka ama fariimaha caafimaad, waxyaabaha lagu kala qaadi karo, waxyaabaha la iskaga dayn karo, waa muhiim waxyaabaha noocaas oo kale.
Fariinta caafimaad. Waa hagaag. Waxay soo hadhay cudurkii kixda. Maxaa sababa cudurka kixda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xanuunka la yidhaha kixda ama pertussiska la yidhaaho, Soomaalidu kixna way u taqaanaa, xiiq dheerna way u taqaanaa, whooping coughna waa la yidhaha. Xanuunka la yidhaha kixda ama xiiq dheerta la yidhaaho sanadkii imika ugu dambeeyey 2016kii dunidoo dhan, inagoo keliya ta maaha, Soomaaliya oo keliya ta maaha, dunidoo dhan waxaa xanuunka u xanuunsaday oo uu ku dhacay ilaa 500,000 oo qof. Marka 500,000 oo qof marka xanuunada kale loo eego laisku qaadsiiyo neefta, waxay runtii wax yar bay ka noqonaysaa. Xanuunka la yidhaha kixdu wuxuu ku badan yahay meelaha inta badan xaaladaha emergency ay ka taagan yihiin ama ama ha degdega ah ama dadku abaaro ha ku dhacaan Ama tusaale ahaan oo kale dadku dad danyar ha iska ahaadaan, ama dadku ha ahaadaan dad colaada iyo abaaro kuwa saameeyeen ha ahaadaan, ama dadku ha ahaadaan dad soo barakacay oo ama wadankiisa ku barakacay ama meel kale ku barakacay, oo meelaha inta badan aan dee nadaafaduna aanay wanaagsanayn, biyo nadiifa, cunto nadiifa, dhibaatooyin ay iska jiraan, meelahaas inta badan Afrikaanka ayay aada xanuunka kixda la yidhaha ugu badan yahay.
Degdega. Saameeyeen ku yeeshay. Aanay wanaagsanayn.
Marka waxaa keenay bacteria yar oo la yidhaaho Bordetella pertussis la yidhaaho ayaa keentay, bacteria keenaysa. Marka xanuunkan ilmuhu wuxuu sameeyaa xumad buu leeyahay. Xanuunkan ilmaha waxaa loo soo qabtaa sida durayga oo kale loo soo qabtaa, oo ilmuhu wuxuu leeyahay xumad buu leeyahay, wuxuu leeyahay xanuun buu leeyahay, wuxuu leeyahay qufac buu leeyahay, wuxuu leeyahay qufac marka dambe sida aad ka fahmayso kelmadda xiiq dheer. Qufac wuxuu leeyahay marka dambe aad moodo inuu hinraagayo kale, uu qufac uu dheeraynayo qufac oo kale ayuu leeyahay, ilaa marka dambe carruurta qaar aad moodo inuu naqas ka gurmayo.
Sida asmada oo kale.
Sida asmadoo kale ilmaha aad moodo inuu naqas ka gurmayo. Marka xanuunka la yidhaha kixdu waa lasoo sheegayaa meelaha ka mid ah Soomaalida iminka abaaruhu ay saameyn ku yeesheen in xanuunkaasi uu ka dilaacay. Marka saasoo kale markuu xanuunkaasi u dilaaco, waxa koobaad aynu qaadnaa waxa weeye horta ciddii xanuunkaa qabtay in la daweeyo. Mar haddii shayga ay bacteria keenayso, waxa ugu weyn aynu ku daweynaa waxa weeyaan waa dawooyinka antibioticska la yidhaaho. Marka waxaa xusid mudan runtii xanuunka la yidhaaho kixda la yidhaaho ama xiiqdheerta la yidhaaho, haddii waxba laga qaban waayo, waxa ugu horeysa u keenaa waxa weeyaan ama suuxdin buu keenayaa, ama wuxuu keenayaa dhimasho degdeg uu keenayaa, ama wuxuu keenayaa qayb maskaxda ka midi inay wax noqoto ama dhaawacanta ayuu keenayaa.
In dhaawacanto.
Marka shayga ugu horreeya ilmaha hoose markuu kix yeesho ama uu xiiqdheer yeesho, dawada maskaxda markiiba aynu ku qabanaa waa dawo la yidhaha erythromycin, oo ilmaha waxaa laga siinaya 250 milligram 6dii saacadoodba hal mar.
Qofka weyne?
Qofka weyna waa 500 oo milligram oo lix jeer waa loo limilaabaya.
Loo laba laabaya.
Marka waxay soconaysaa muddo isbuuca ilaa 2 isbuuca ayaynu siin karnaa. Marka dawooyinka la yidhaha macrolideska horta aad loo isticmaalaa marka laga hadlayo daweynta xanuunka la yidhaha kixda marka laga hadlayo.
Ma leedahay kixdu markaa ka hortag loo sameynayo intaanay dadka ku dhicin in ka hortag la sameeyo?
Ha, way leedahay kixdu.
Maxaa?
Waxaa jira tallaal. Berigii hore Soomaalida ama dee Somalilandba tallaalka aynu qaadan jirnay waxaa la oran jiray saddex leh, oo wuxuu ahaa wax la yidhaaho diphtheria iyo pertussis iyo tetanus. Marka diphtheriada af Soomaaliga gowracataynu ku nidhaahnaa, pertussiskuna waa kan imika aynu ka hadlayna kixdaan nidhaahno, iyo baasha la yidhaha tetanuska. Imika waxaa laga dhigay shan leh, oo waxaa lagu soo kordhiyey xataa hepatitiskii ayaa bulshada Soomaalida oo dhan dee WHO da ku soo kordhisay. Marka
Markaa si free, si lacag la'aana miyay u heli karaan?
Ha, si lacag la'aana loo helaa. Goobaha tallaalka oo dhan wuu yaalaa, si lacag la'aana loo qaataa ilaa bisha sagaalaad. Ilaa imika tallaalkan aynu cudur xanuunkan imika aynu ka hadlayna jadeecada aynu ka hadlayna, xanuunka la yidhaaha qalajiyaha ama poliyada aynu ka hadlayno, waxa dabaysha xanuunka la yidhaaho, xanuunadaas oo dhan waxa weeyaan waa free oo qofka waxa bilaash ayuu ku qaataa.
Caruurta. Dabaysha.
Marka xanuunka la yidhaha kixda waxa ugu weyn ee lagaga hortegi karaa waxa weeyaan ilmihii in la tallaalo.
Tallaal. Waa hagaag.
Ilmihii in la tallaalo waa muhiimad.
Waa hagaag. Deegaano aan soo aragnay baa jirta xanuunadaas laftirkoodu runtii deegaanada abaarta iyo xanuunka laftirkiisa wuu ka jiraa. Aynu soo qaadano biyaha aan nadiifta ahayn ee dadka reer miyigu ay cabayaan, biyahaasoo beliya ku jira isla markaana ay ku saxaroonayaan, musqul aanay lahayn. Maxay ka dhalan karaa biyahaasi?
Waa su'aal wanaagsan. Deegaamadeenna inta badan xiliyadan oo kale markay abaaruhu dhacaan, weliba roobabna imika waxba waxoogaabaa yara da'daaya laftigeeda, oo dadkeenu waxay mar haddii roob da'ay intaa yara roobka ugu horeysa xataa lama sii daynayo, waxaa la is leeyahay de wax dambe oo di'i doonaa ayaan ayaa ayaan jirin ama aan la garanaynba dabcan.
Biyihii ma jira haa.
Marka runtii waa ayaan daro ama dee mas'uuliyad baa runtii naga saaran in dadkeenii baadiyo oo nolosha magaaladu waxay ku xidhan tahay tamiigay ku xidhan tahay ama tabaadiyahay ku xidhan tahay dabcan, in dadkeenii ay dee cabaan biyo aan nadiif ahayn.
Ta miyiga.
Marka runtii way jirtaa biyo aan nadiif ahayn bay cabaan, waxay cabaan biyo iyagii xooluhu ay wada isticmaalaan bay cabaan. Xoolaha dabjoogta iyo xoolaha duur joogta labaduba way la isticmaalaan. Waxay cabaan biyo iyaga laftigoogu aad moodo midabkooga inuu isbedelay, oo dee qof kastoo caqli leh uu garan karo bacteriyada ama viruska ama microorganismska ama ilimaqabatayda ku jirta biyaha la garan karo.
Ka
Waxaa kaloo dadkaasi runtii aada ugu badan oo ay sameeyaan dadka magaalooyinka miyada jooga ama baadiyaha jooga oo kaliya. Waxaad dareemaysaa Suuliye ma laha.
Waa run.
Marka taa laftigeedu waa dhibaato kale oo dadki waxay ku saxaroonayaan banaankii oo ayaa dee miinaa la yidhaahay, qof kasta miinadiisi wuxuu dhigayaa banaankiibuu dhigayaa, ha, ama beliga dushiisii buu dhigayaa.
Banaankii amba beliga dushiisiba.
Beliga dushiisii bay ku saxaroonayaan, beliga dushiisii bay ayay biyihii soo marayaan, beliga dushiisii bay dharkii ku maydhanayaan.
Biyihii soo marayaan.
Xataa dharka markay maydhanayaan beliga dushiisii waxay ku maydhanayaan biyihii ama ay ku saxaroonayaan halkii roobku uu ka soo geliyay ballayga. Deeto ballayga ama barakada waxaa iskugu ururaya bay ka dhigan tahay khashinkii oo dhan ayaa iskugu ururaya. Deeto markay saas oo kale dhacdo, dee xanuunaa dilaacaya. Marka xanuunadan marka aynu ka sheekaynaynay, hadday noqoto shuban biyood iyo hadday noqoto xanuunada nafaqa darrada sababaya iyo hadday noqoto xanuunadan kale kixda iyo xanuunka la yidhaaho beer xanuunka ama la yidhaaho bahalkan la yidhaaho Jones cadka aynu idhaahno ama hepatitiska iyo waa waxyaabaha laga qaadayo xilligan oo kale marka ay dadku ay isticmaalaan biyo aan nadiif ahayn.
Habatayd.
Marka runtii xanuunadu way kala sahlan yihiin, qaar baad moodaa in xaaladoodu ay aad u adagtaho oo kale. Iminka xanuunka la yidhaaho Jones cadka ama hepatitis B-ga aynu idhaahno kale, xataa balaygaa biyaha haddii laga soo qaado oo la karkariyo oo la gaadhsiiyo 100 centigrade, xataa ma dhimanayo.
Jeermiskii.
Jeermiskii xataa ma dhimanayo ilaa la gaadhsiiyo 300 oo degree centigrade. Haddii la gaadhsiiyo markaasunbuu dhimanaya. Marka waxaad dareemaysaa xataa dee in xanuunada qaar ay halis yihiin oo ay sababayaan runtii dee xataa inaanu wixii ay shaah ay ku karsanayeen ama cuntada ay ku karsanayeen ayaa still aad moodaa inay wixii ay ku jiraan ama jeermiskii aad moodaa inay ku jiraan.
Bacteria jeermiskii. Runtii awood uma laha dee dadkaasi in ay la tallaalo oo kale se, laakiin maxaa talay iyo tusaalaa dee miyiga laftirkiisa waynu tagnaayo, inagu laftirkiina waynu tagnaa.
Mm.
Maxaa tala soo jeedin habataydka laftirkiisu waxaa la dhahdaa marka la baarayo goobaha caafimaadka shantii qofba waxaa laga yaabaa in saddex ka mida laga helo, xitaa HIV AIDSka saa la sheego inuu ka sarreeyo Somaliland khaasatan.
Mm. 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 Mm.
Marka maxaa talo iyo tusaale ah?
Xanuunada tusaale ahaan oo kale biyaha inta badan laga qaado, biyaha u badan, waxa ugu weyn tusaale aynu u bixinaa waxa weeye horta bal biyaha in layska nadiifiyo. Marka siyaabo badan oo biyaha layskaga nadiifiyaa jira. Haddii qofku uu dhuxul haysto wuu karkarin karaa, waa hadduu dhuxul haysto oo waqtina haysto dabcan.
Xaabo ma lagu karin?
Xaabo wuu ku karkarin karaa dabcan. Waa labe, waxaa la samayn karaa biyaha waa la kala fadhiisin karaa. Haddii qofku xataa dab aanu haysan, biyaha wuu kala fadhiisin karaa inta nadiifta ah iyo inta kale.
Inta nadiifta ah.
Waa marka saddexaade, qofku biyaha wuxuu ku ridi karaa kiniinkan la yidhaaho biyo sufeeyaha haddii uu haysto. Haddii aanu haysanna wuxuu isticmaali karaa geedka galoolka ama asalka aynu sheegnay ayuu ku dhex ridi karaa. Waxaa suurtagala mararka qaar qofku biyaha inuu iska shaandhayn karo haddii uu shaandho haysto, sida nadaafadda biyaha uu cabaya ama uu isticmaalaya aada ugu wanaagsanaato. Haddii shaandhada aanu haysan, mararka qaarkood qofku wuxuu isticmaali karaa, ninkoo kale wuxuu isticmaali cumaamadiisoo kale uu isticmaali karaa, gabadhoo kalena gambade ha shalmada ama mara nadiif oo khafiifa ayay isticmaali kartaa, oo markay biyihii ku shubto waxaa ka hadhaya wixii aad ka haayoo dhan ayaa ka hadhaya.
Gabadhuna shalmadeeda. Shalmad maro nadiif oo khafiifa.
Marmarka qaarkood saan deegaamada qaar ku arkay, hay'adaha qaar waxay u qaybiyeenba bameni baco haddana biyaha ay ku kaydsadaan. Bacahaasi markay biyaha ku shubaan cadceeddaa la dhigaya, marka fallaadhihii cadceedda ku dhacaya oo jeermiskii ka dilaya.
Dilaya.
Ha, marka kuwaasina way jiraan. Waxaa kaloo biyaha la yskaga nadiifin karaa in wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda biyaha iyo khayraadku ay u gurmato dadka oo ceelasha dadkaasi ay ka cabayaan lagu shubo macdanaha chloriinta iyo baashan chloriinta lagu nadiifiyo biyaha iyo iodinta iyo waxaa kaloo u baahan yahay in lagu shubo, taana waa la samayn karaa. Marka siyaabaha loogu hortagi karo xanuunadan biyaha lagu kala qaado ama biyahana nadiiftahan lagu kala qaadaya, kuwa ugu waaweyn horta waa kuwa ayaa ugu muhiimsan. De qof kastana isagay mas'uuliyad ka saarantahay caafimaadkiisa inuu ilaaliyo dee biyahan uu cabaya. Walow aan aaminsanahay deegaamada qaar inaan ikhtiyaarba aanu jirin, oo markaan leenahay biyo nadiifa ha la cabo, markaan leenahay biyaha keliya atay heli karaan inay ku waayaho ikhtiyaar aanay jirin, dee ku khasban yihiin dabcan inay cabaan.
Aana haysanin.
Marka waa sababtan u leeyahay mas'uuliyad bay naga saaranay dowladda iyo shicibba. Waxaa loo baahan yahay in dadka loo gurmado ayaa dabcan loogu baahan yahay.
Runtii dee dhibaatooyinka kale jira waxa weeyaan wacyigelinta laftarkeedii oo jirin si dadkii loogu baraarujiyo nadaafadii. Imika shubanka oo kale aynu kusoo noqono xagga nadaafadda faraha, Waa lagu qofkan wuxuu hayaa qof xanuunkii shubanka qaba, isaga laftirkiisa haddaan nadaafadiisa ilaalin, jeermiskii cuntadii uu ku cuno uu qaadi karaa. Waayo meelaha qaarkood oo kale, sida aan maqlay, qof hayay waalidkii ayaa isaguna markii la saaray haddana usoo dhacay xanuunkii.
Xanuun.
Marka maxaa aynu kuwaasoo kale usoo jeedin lahayn?
Ha, nadaafadda shaqsigii aad bay u fiicantahay runtii. Innagana bulshada Soomaalida marka laga hadlayo, bulshada Soomaalidu markay dhexdooda isku jiraan waxay dhahaan bulsho aad u nadiifaynu nahay, laakiin u malayn maayo haddaynu bulshada nadaafadeenu aad u sarreysa aynu nahay, xanuunadan iminka aynu ka hadlaynaba inagumay soo noqnoqdeen. Marka qofku haddii uu hayo qof xanuunsanaya ama maanta xilligan lagu jiro haddii ay jiraan shuban biyood iyo xanuunada kale jadeecadu ay ka mid tahay, waxyaabaha qofka isaga la gudboon waxaa ka mid a nadaafadda jir ahaaneed iyo nadaafadda deegaankaba qofku inuu aad u ilaaliyo. Markaan ka hadlaya nadaafadda jir ahaaneed, waxaa ugu horeysa farxalka. Marka sida loo farxasho aad bay muhiim u tahay. Qiyaastii iminka caafimaadka oo kale marka farxalka laga hadlayo, wuxuu maraa ilaa 7 stage ilaa 9 Marxaladood ayuu maraya oo kala duwan.
Marxaladood.
Marka dadkeenan caadiga ma samayn karaan, laakiin farxalka ugu fiican haddaynu usoo qabanno waa farxalka socday baa la yidhaahaa, ama farxalka la farxashay 15 ilbiriqsi. Farxalka ugu wanaagsan ee standardkii waa 15 ilbiriqsi ilaa 20 ilbiriqsi. Farxalka ugu wanaagsan waxa weeyaan farxalka saabuun la isticmaalay. Haddii aan saabuun la helayn oo baadiye la joogo, dambas baa la isticmaali karaa. Haddii dambas la waayo, ciid baa la isticmaali karaa ama cara la isticmaali karaa. Marka la farxalanayo, farxalku muhiim maaha cuntada kadib, farxalku wuxuu muhiim yahay cuntada ka hor. Bulshadeenu qaladaadkay samaysa waxaa ka mid a qofku marka hore uu cuntada cunayana inuu u hamuumo oo cuntadii ama bilaa farxal ku cuno ama farxal aan wanaagsanayn, intuu marka hore biyo cadoo kaleeto isku farxalay, deeto uu marka dambe uu cuno cuntadii. Marka ugu dambeyso qofkaasi uu hilibka ama bariiska ama baastada qofkaasi uu ka dhergay, marka ugu dambeysan tayd ama saabuun qofkaasi uu isticmaal.
saabuun falaxasho.
Ha, marka wuu isweydaariyey. Labada waxay muhiim ahayd xagga hore qofku inuu ka isticmaalo ayaa muhiim ahayd. Marka farxalka aad baynu u xoojinaynaa. Waxaynu xoojinaynaa waxyaabahan kale ee ka qayb qaata hygiene-ka ama nadaafadda qofka biniaadamka, hadday maydhashada tahay, haddii dharkii oo aad loo bedelo tahay, haddii qofkii shuban biyoodku ku dhaco biyi maryihiisii lagu karkariyo biyo Kulul ay noqoto oo meel gooniya ama cid gooniya ay maydho, in inanta maydhaysa ama qofka maydhaya uu gloves ka xidho, waxyaabaha Muhiimka ah weeyaan.
biyo kulul. muhiimka ah.
Ha, qofku biyuhu cabaya inuu iska eego, qofku cuntada cunaya inuu iska eego, had iyo jeer Inuu faraha maydho mar kasta, inuu haddii uu xanuun uu la kulmo, shuban oo kale xiliyadan oo kale, sida ugu dhaqsaha badan haddii uu tegi karo goob caafimaad inuu tago, haddii kalena dawo dhaqameed ahaan oo kale qofkaasi inuu isku daweeyo intuu soo gaadhiyo goobaha caafimaadka, waa waxyaabaha ugu wanaagsan ama talooyinka ugu wanaagsan inuu siinayna wey.
had iyo jeer inuu faraha maydho. Waa hagaag, Dr Cabdiraxmaan, aynu usoo noqono hepatitis B-ga. Kolley dadku waxyaaba ay ka aaminsan yihiin baa jirta siyaabaha loo qaadi karo. Maxaa ka mid a sida loo kala qaado hepatitis? Hepatitis B, C na uu leeyahay.
Dabcan.
Ha, marka hepatitis.
Xanuunka la yidhaaha jaundice-ka wuu fara badan yahay runtii. Hepatitisku wuxuu leeyahay A, wuxuu leeyahay B, wuxuu leeyahay C, wuxuu leeyahay D, wuxuu leeyahay E, wuu fara badan yahay runtii hepatitisku. Hepatitis markaynu leenahay waxaan ujeednaa waa beer xanuun.
Jaundice-ka, ha, jaundice-ka Beerka ku dhaca.
Beer xanuun, jaundice-ka. Ha, beerka ku dhaca.
Calaamadihiisa.
Ha, marka qofku runtii marka uu jaundice-kaasi ku dhaco ama beerka qofku marka uu xanuuno, beerku waa xubin muhiima oo jirka biniaadamka marka laga hadlayo xubinta ugu culusi waa beerka jirka biniaadamka. Waxaa lagu qiyaasaa ilaa iyo 1.5 kilogram ama 1.5 kg waa xubinta ugu culus jirka biniaadamka. Beerku wuxuu qabtaa shaqo aynu ku qiyaasanay ilaa 500 oo shaqo, ama isagu toos ha u qabto ama shaqooyin kaleba jirka biniaadamka ha la qabtay. Taasi waxay kutusinaysaa markaa Muhiimadda beerku uu leeyahay.
muhiimadda.
Cunto kasta ama dawo kasta ama cabitaan kasta aynu cabno waxa sufeeya beerkaa sufeeya. Beerku wuxuu muhiim u yahay dhammaan shaqadan aynu qabanayno, energy-ga ama af Soomaaliga waxaa lagu idhahaa Tamarta ama awoodda tamarta jirka waxaa siiya beerkaa siiya.
awoodda.
Marka waad dareemaysaa qofku hadduu beerku xanuuno dee inta dhibaatada ay leedahay runtii.
inaanu
Xanuunka la yidhaha jaundice cadka aanu soo noqdo. Jaundice cadku aad iyo aad iyo aad baad moodaa inuu inagu soo badanayo sanadahan dambe. Dunida waxaa qababa la yidhaha xanuunka la yidhaha jaundice cadka dad lagu qiyaasay 368 milyan oo qof ayaa guud ahaan xanuunka la yidhaaho hepatitis-ka qaba, beer xanuunku noocu doonahaada ama A ama B. Marka waxaad dareemaysaa in laynala wadaago. Wadamada u badan waxa weeyaan wadamada Afrikaanka iyo wadamada Asiyaanka ayaa aada ugu badan.
Xanuunkan markaa badi waxaa lagu kala qaadaa galmada, waa lagu kala qaadi karaa oo labada qof Isqaba mid ahaani haddii uu qabo ka kale uu qaadsiin karaa.
Ee isqaba.
Hooyadu way qaadsiin kartaa ilmaheeda oo way ku dhali kartaa. Waxaa lagu kala qaadi karaa biyo aan nadiif ahayn. Tusaale ahaan, qof baa saxarooday, qofkaasi hepatitis buu qabaa, roob baa da'ay, Biyahaasi waxay galeen ceelkii, deeta waa laga cabay.
Biyihii.
Dad badan baa laga yaaba inay saa ku qaadaan. Dad badan baa ku qaada cunto aan nadiif ahayn oo ay cuneen ayay dad badani ku qaadaan.
Marka cuntadiis cunto nooceeya, ma cuntaan qabow miyaa oo jeermis ku dhacay?
Ha, cunto qabow oo jeermis ku dhacay, oo tusaale ahaan biyaha lagu kariyeyna ay yihiin biyo Biyo aan nadiif ahayn, oo waxaan idhi inta badan wuxuu ku dhintaa ilaa 300 oo centigrade, cuntadeennana lama gaadhsiiyo 300 meelaha, inta badan ma gaadho.
Biyo aan nadiif ahayn.
Marka runtii waxaa aad ugu badan markaynu cuntooyinka iyo biyaha ka hadlayno dadka ku xidhan weliba maqaaxiyaha, dadka cuntada dibadda ka cunaa ayaa uga halis badan xanuunka la yidhaaho runtii Jones cadka la yidhaaho.
Way ka halis badan yihiin.
Oo daraasad beri dhoweyd aanu samaynay Jaamacadda Hargeysa, waxaanu ogaanay dadka ugu badan ee xanuunka la yidhaaho hepatitis B-ga qaba inay u badan yihiin dadka balwadda leh ama qaad ha noqoto ama sigaar ha noqoto, Badeecadda balwadahaas in dadkaasi u badan yihiin, inay ku badan yihiin dadka inta badan dibadda wax ka cuna ama suuqa wax ka cuna inay ku badan yihiin, inay ku badan yihiin dadka inta badan buurbuuran ama dadkan micnihi Cayilsan ama hilibka badan leh inay iyaguna aada ugu badan yihiin.
Jaadka. Badeecad. Hilibka.
Waxaanu soo ogaanay in markaad eegto dhalinyarta uu xanuunkani aad ugu badan yahay. Runtii wuxuu xanuunkani aada ugu badan yahay dadka danyarta ah, wuxuu xanuunkani aada ugu badan yahay dadka dabaqada dhexana aad buu ugu badan yahay. Rag iyo dumarka markaad isbarbar dhigno, xanuunkan wuxuu aada ugu badan yahay ragga markaad u barbar dhigto dumarka markaad u barbar dhigto. Marka Sababta inta badan waxa waa balwadaha weyn waa ka qayb baynu oran karnaa dabcan, balwadu waa ka qayb baynu oran karnaa.
Sababtuna talo?
Waxaa kaloo ka qayba inta badan shaqadan beerka oo runtii aad moodo inaanay rag u adkaysan oo ay u jilicsan yihiin xagga isirka marka laga hadlayo xanuunka la yidhaaho Jones cadka ama guud ahaan hepatitiska xanuunada la yidhaaho dhan. Marka qofku wuxuu yeelanayaa matag buu yeelanayaa, matag marmarka qaarkood caadiya, marmarka qaarkood matag uu la socdo uu yeelanaya qofku uu yeelanaya oo dhiig la socdo. Qofku wuxuu yeeshaa tamar darro badan. Qofku ma tamartiisu aad bay u hooseysaa oo beerku shaqadu qabtaa, waxaan idhi tamartuu qofka biniaadamkaa siiya. Marka qofka hadduu beerkii xanuunayo, firfircoonidiiba aada u hooseynaysaa, indhahoo kalea huruud noqonaya, cidiyahoo kalea huruud noqda, kaadidoo kalea huruud noqonaysa. Qofki wuxuu dareemayaa runtii wuxuu dareemayaa marka qaarkood garaaci wadda oo khalkhalaya. Qofki wuxuu dareemayaa yalaalugo, qofki wuxuu dareemayaa matag. Waxyaabaha noocaas oo kale iyo calaamadaha ayaa loogu garta ha.
Ka mid ah.
Marka xanuunka la yidhaaho
Salaanta way aaminsan yihiin dadkeenu, maxaa ka jira salaanta in lagu kala qaado?
Salaantoo kale, inkastoo percentigeedu aanu badnayn, dadka aada loo hadalhaya waxaa ka mid a labada qof ee isa salaamaya hadday labada qofba faradhidid leeyihiin.
Ha, dhididkii.
Ha, labada qofba hadday qoyan yihiin oy faradhidid leeyihiin, waa suurtagal percent ka mida oo 1% iyo wax ka yari in labadaa qof ay isku qaadsiin karaan.
Inay ku qaado.
Oo xataa dharka la wada xidhaa dadka qaar ay soo gelinayaan, oo haddii qof imika uu shaadh xidho, shaadhkaasi weli dhididku kasii qoyan yahay oo mid kalena uu ka daba xidho, deeta labadiiba ay ku dhididaan,
Inuu qaado.
Inuu qaadi karo.
U dhowda.
Laakiin aad bay u yar tahay. Marka waxa badan, laakiin waxa aad u badan galmada in laisku qaadsiiyo labada qof ee isqaba, in hooyadu ilmaha u gudbiso, in dhiigga laiskugu gudbiyo, dhiigga laisku shubo.
Ha, dhiigga la
Laisku shubo, in laiskugu qaadsiiyo, biyaha aan nadiif tahayn, cuntada aan nadiif tahayn.
Sida HIV oo kale, haddii nabar gacantaadoo furan uu dhiiggii qofka kale, qof xanuunka qabay ku dhaco, taas waa suurtagal.
Uu qaadaya qofkii, ha, waa blood transfusionkii oo kale ka dhigtay. Waxaa kaloo ka mid ah in qalab aan nadiif ahayn oo kale xataa mararka qaarkood, sidii xanuunka HIV AIDS oo kale ah, la isku qaadsiin karo. Marka runtii waxaa aad u muhiima oo de ay muhiim tahay inaynu barnaamijkeenan ku darno, xanuunka la yidhaaha Jones cadka wuxuu leeyahay kahortag. Wuxuu leeyahay kahortag. Laakiin ma laha qofku haddii uu ka dhaco ka daba tag ma laha.
Ka daba tag.
Runtii aad bay u adag tahay sida looga bogsadaa. Kahortagu aad buu u fududay. Qofku wuxuu qaadanayaa tallaal soconaya saddex jeer. Marka qofku hadduu bisha koobaad qaato, bisha labaadna wuu qaadanaya tallaalka labaad, 5 bilood markay kasoo wareegtana qofkaasi wuxuu qaadanayaa tallaalka saddexaad.
Saddexaad.
Ha. Marka qof kasta oo Soomaaliya ama qof kasta oo ina dhegaysanaya, waxaynu kula talinayn xanuunkani aad buu u badan yahay wadanka, inuu qofkani istallaalo.
Dadka isguursanayaana ay guurka ka hor isa sii baadhaan.
Istallaalaan. Isa sii baadhaan dabcan.
Sida HIV AIDS oo kale.
Sida HIV AIDS oo kale, ha.
Waa hagaag.
Marka qofna lama tallaalayo ilaa iyo la baadho. Qofka marka hore waa la baadhaya, dhiiggiisa laga eegaya. Haddii dhiiggiisa qofka laga helo lama tallaalayo, laakiin qofka haddii dhiiggiisa laga waayo waa la tallaalaya marka.
Laga waayo.
Tallaalkani inuu shaqeeyey in kale see lagu ogaan karaa? Mararka qaarkood inaanu tallaalka shaqeyn baa suurtagala.
Waa su-aal wanaagsan. Berigii hore, qiyaastii ilaa sanad iyo badh ilaa 2 sano ka hor, maynaan hayn technologyga ama casriga noocaas oo kale ma ahayn. Laakiin iminka haddaan tusaale soo qaato, meelo kale weli kumaan arag, laakiin iminka Hargeysa oo kale waxaa jira meelaha qaar lagu baadho. Meelaha qaar waxaa jira qofkii ma la talaalay, talaalkii markaad dhamaysato dhiig baa lagaa qaadaya. Dhiigga waxaa la ogaanaya talaalkaasi inuu shaqeeyo ku jiray, inuu ku jiro dhiigaagii iyo in aan ku jirin ayaa la ogaanaya.
Waqti uu tallaalka haddii aad qaadatay uu shaqeeyey, ma jiraa waqti aad la odhan karo tallaalkuu ka baxay?
Ha.
Imise sano?
Ha, way kala duwan yihiin oo iminka dadkeena xajka tagoo kale talaalkan hepatitis B-ga lasoo siiya waa ilaa 3 sano. Waxaa jira talaal ay bixiyaan qoladan AMISOM ee Muqdisho ama Soomaaliya ay bixiyaan, iyagu waa ilaa 6 bilood meelaha. Waxaa jira talaalkan inta badan Somaliland la keenaa, waa ilaa 14 sano. Waa ilaa 14 sano. Marka waxaa loo baahan yahay qofku 14 sano kadib haddana qofku inuu dib u cusboonaysiiyo oo qofkii waxaa la doonaya haddana mar labaad.
Marka cusbitaalka weyn oo kale, Adna Hospital, meelo laga heli karaa jirta?
Ha, cisbitaalka weyn baa laga helaa, Edna Hospital baa laga helaa. Waxaa laga helaa meelo suuqa ku yaala oo iyaguna bixiya, Gargaar Hospital baa bixisa, Needle Pathology baa bixisa. Marka meelo fara badan baa runtii Ayuu yaallaa.
Ayuu yaalaa. Cabdishakuur, aad baan ugu mahadnaqayaa. Dhinaca kale barnaamijkeena waxaa kamida oo qeybo kamida ku jira dadka laftarkoodii miyiga ku noolaa, baliyada laftarkoodii noloshaas oo aan la soo qaadanay dhowaan wiigii hore maraan tegay meelo kamida. Marka kuwaasna qaybo kamida barnaamijkeena aan ku arki doonaa.
Magacayga waxaa la yidhaha Faarax Maxamuud Daawud. Waxaan ahay dhakhtarka u jooga tuulada Boodhley, xagga caafimaadka ayaan u joogaa. Xaaladda caafimaad ee hadda ka jirta tuulada haddii aan ka warramo, waxaa jira iminka kixda iyo jadeecadu aad iyo aad bay u badan yihiin, aad bay u badan, si xawliyana waa u socotaa oo haa wax dhimashii weli ma jiraan. Xagga shubanka haddii aan ka warramo, shubanka waxaan annagu ku filannahay mooyaane wax annaga naga saa'ida maanaan arag. Wuxuu u jiraa, wuu jiraa shubanku, aad baanan ugu filannahay, annagaa ku filan imaka dawadiisina.
Markaa waxaan tagnay, markii hore waxaan tagnay galbeed ayaanu tagnay. Galbeed waxaan tagnay ilaa Goryo, Qudhaca, Uburiin, ilaa Dhaboolaq. 15 geed baan ka guray gurigeyga. Xoolo waxaan haystay saca yar iyo adhi fiican oo badan baan haystay. Adhigaygu wuxuu ahaa 150 neef buu ahaa. Adhigaygu wuxuu ahaa 150 neef. Waxaan kala soo noqday 80 neef. 80kii neefna imika 25 neef ayay naftu kaga sii jirtaa. Raxmaadkiina weli lama wadiino, wadiga arkaya dhulku sida uu yahay. Marka waalda Ilaahay uun baanu gacmaha hoos haysanaa, Ilaahay uun baanu baryaynaa. Waxaan xoolaygana isticmaalkiisii dee waxaa baktiga aad arkaysaan weeyaan. Markaa waxaan ku wax ka iibbaxaana ma hayno, qarmac baanu siinaa. Qarmacdana dadka magaalada ayuun baanu anagu soo diraa, waa lu soo diray dadkii ehel iyo wixiaas baanu dee ayuun baan wax weydiisanaa. Ilaahay baa waxaan ku muse ka fidaa, bilaadankuun baanu dee barbarinaa. Ayaan ka siinaa xoolaha. Waxaanu siinaa cuntadaa aanu laga soo biyo Hargeysa iyo meelaha magaalooyinka ayuun baan xoolahana siinaa. Xoolahan waanu raashiminaa, waxaanu haysano waanu karinaynaa. Adigaa dee arkaysa inaan dee aanu karinayo xoolaha, saas baanu waxu siinaa. Iminkay soo yaacayaan, duhurkii bay soo yaacayaan, sidaa dadkii saddexda waqti ay doonayaan oo waa kuwa xaraysan ee xaradii aan ka dareerin. Dadkuna wuxuu cunaa uun dee wixii Ilaahay noogu soo dhiibo uun dee dadkiisa iyo ummaddiisa ayuun baan dadkuna u isticmaalaa. Waxa yacnihii aanu soo iibsanay oo anagu aan iibsanaa ma jiro, waxa uu Ilaahay uun dee dadka noogu soo dhiibo uun mooyaane. Sidaasaa xaalka iyagu walaal uu yahay. Ilaahayna baahida ayuunbaa bixin karaya. Ilaahay uun baan waxaan kul gacmaha hoos haysanaa, Ilaahay uun baan wax baryaynaa. Dee Ilaahay uunbaa waxaa baahidaan haysatana Ilahay uun baa naga goyn karaa.
Aad bay wala xaaladdu iminka adagtay abaartu.
Deegaankiina maxaa la yidhaha?
Saylo weeyaan, waa Saylo Bari.
Ka waran xaaladda abaarta ee idin haysata?
Aad iyo aad bay u adagtahay. Iminka xoolu waa iska gabaabsi weeyaan, waxay noolina wax rajale maaha. Aad baa dadku liitaayo, aad buu liitaa.
Marka xoole maxaad haysatay?
Xoolo kolka hore ari aduu tiro gaariyaan hayo, hadda iminka dhowr iyo 20 xunoo aad u liito oo dhacdhacayaabaa ka jooga.
Roob idimuu helin?
Waa wax roob ma jiro.
Dadka deegaanka kugula nool xaaladooda ka waran?
Aad iyo aad bay adagtahay, waa isku mid weeyaan.
Maxaa dawladda iyo shacibka iyo dee horta Ilaahay maxaad ka codsan?
Ilaahay wax wanaagsan baan ka codsanaynaa, Rabbigaa wax bixiye. Ha, deeqda Rabbigaa bixiya. Ha, aad ba waxaan uga codsanaynaa dee inay si naxariisla noo eegaanoo wixii gargaari ay noo fidin karaan ay noo fidiyaan baanu ka codsanaynaa.
Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cusmaan aad baan ugu mahadnaqayaa waqtigiisa qaaliga ee uu inala qaatay barnaamijkeenan sidee ayaynu u abuuri karnaa nolol taya leh. Waa nolol runtii dhammaystiran. Qof kastoo bilaadani wuxuu jecel yahay nolol taya leh oo runtii raaxa leh amba muxuu ahay karaamo iyo sharaf leh inuu ku noolaado. Marka barnaamijkeena qaybo kala duwan baynu insha Allah kusoo qaadan doonaa sidaynu u abuuri karnaa nolol. Waad mahadsantihiin. Farsamo yaqaan Cumar baa barnaamijkeenan farsamada inoo joogay, waa soo saare Nafise Maxamed Xuseen, doctoorka Cabdiraxmaan inuu mahadnaqayo, dhammaan bahda Saab TV oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.